Dalada ururadan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID ku ammaanay heshiiskii go'aanka ay ku aqbaleen in xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ay noqdaan toddoba xubnood oo sidoodii hore loo soo magacaabo. Waxaana uu sheegay in durba ay golaha guurtida Somaliland ay soo magacaabeen xubnaha u matalaya guddiga doorashooyinka, xisbiyada siyaasaduna iyaguna dhankooda ku guda jiraan soo xulista saddexda xubnood ee u matalaya guddigaasi. Gudoomiyaha dalada ururadan dawliga ahayn ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa sheegay in Somaliland ay sumadeedu tahay in hadba khilaafka soo kala dhex gala dhinacyada wada shaqayntu ka dhexayso ay ku xallistaan miiska wadahadalkoodana, tanaasulna ay sameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha SONSAF oo xadda 15-ka Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn in wakhtigeedii loo asteeyay ku qabsoonto doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, isagoona ku sababeeyey in ay kala badan yihiin howlaha yaalay qabsoomida doorashada iyo weliba muddada ka hadhay wakhtigii loo asteeyey qabsoomideeda.
Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono magacaabista xubnaha komishinka cusub ee shaqadan wadi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Fikirkayga haddaan ka hadlo dhinaca ma ku qabsoomi doontaa waqtigii loogu talagalay, waxaan u malaynayaa maya, waayo December oo ah bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa guurtidu berigii dhaweyd ay kordhisay asteeyeen inay noqoto maalinta doorashadu dhacayso. Sebtembar, Decemberna waxay naga xiga muddo kooban oo 3 bilooda. Howlaha yaala iyo waqtigii doorashada la qaban lahaa marka la isbarbar dhigo, waxaan qabaa waqtigeeda kuma qabsoomayso, laakiin waxaynu u baahan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in muddo kale la cayimo.
Gudoomiyaha ururadan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa dhinaca kalena sheegay loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay uu ku sheegay in xukuumaddu gacanta dowladda dib ugu soo celinayso garoonkii diyaaradaha Imaaraadku ka dhisanaysay saldhigga militari, kaasoo uu ku tilmaamay in ilaa hadda aanay bulshadu faham buuxa ka haysanin.
Laakiin waxaad moodaa hadalkii shalay inaanu detail ahayn ama aanu faahfaahsanayn, oo madaxweynuhu keliya uu sheegay in airportkii loo bedelay airport shacab, laakiin ay bulshadu weli u baahan tahay in loo sii faahfaahiyo airportkani noocu noqonayo, cidda isticmaalaysa, sida loo muxuu ahaa loo ballaarinayo, heshiiska halkuu kaga jiray. Oo su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, maadaama airportkii caynkaa laga dhigay, macnaheedu ma waxa weeyaan basekii militariga waa laga maarmay? Ilaa hadda ma cadda.
Ugu dambayntii, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxa uu bulshada Somaliland ugu hambeliyey xuska maalinta dimuqraadiyadda adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida, islamarkaana Qaramada Midoobay oo asteysay in sanad kasta la xuso 15-ka Sebtembar.
Sanadkii 2007-dii ayaa Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa iyo bulshada caalamka waxay isla qaateen in sanad walba bishiisa Sebtembar 15-keeda la xuso maalinta dimuqraadiyadda caalamka. Marka maanta fursad weyn bay ii tahay inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland intaba.
Gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar, aad iyo aad waxaanu kaaga macdelinaa waqtigaaga qaaligaad nasisay. Aad baad u mahadsantay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.